Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelka Ifiye Som. Casharadeen waxaa noo socda wada sheekaysiga ugu talagalay dadkan buugga qaadanay iyo dadka qaata labadaba. Casharka wuxuu ku jiraa playlistiga, waxa ku qoran Turkish conversation. Waxaa wada sheekaysiga wuxuu ku saabsan yahay, waa dialogue, wuxuu ku saabsan yahay qof farmashiiste ama farmashiga iyo qof daawo soo doonta oo warqadda daawada wata. So eczacı ayaa wuxuu dhahay "Merhaba, hoş geldiniz." Yani qof markuu meesha soo galo waa salaamaysaa, soo dhawaad dheh soma. Merhaba, hoş geldiniz, soo dhawow. Sibel Hanım aa la dhahaa gabadha. Hanım waa madam. Sibel maxay tiri? Merhaba, hoş bulduk, waan dhowahay. Reçetedeki, reçete waxaa la dhahaa warqadda oo daawada lagu qoro. Reçetedeki yani warqadan bu ilaçlar almak istiyorum, yani warqadan daawada ku qoran ayaan rabaa. Ilaajna waxaa la dhahaa kaniiniyaasha ama daawada inaan iibsadaan rabaa. Almak istiyorum. Buyurun, hoo. Eczacı muxuu dhahay ninka farmashiistaha ah? Tamam, ben aniga ilaçlarınızı var mı, yani inay daawooyinkaada ay yaalaan. Bir bakayım, aan fiiriyo. Tamam, ilaçlarınızı tamamı var, macnaha way dhammaystiran yihiin. Burada üç tane ilaç var, halkan saddex kaniini ayaa yaala, saddex daawo. Biri ağrı kesici mid xanuunka ayaa loo isticmaalaa, yani ağrı xanuun aa kesici waa xanuun gooye, xanuunku kala gooyaa, aad xanuunka u fiican yahay. Bunu sabah akşam, sabah subaxii iyo habeenkii isticmaalaysaa. Tok calooshaa la dhahaa, karnına yani tok waa dheregaa la dhahaa. Tok karnına calooshaada dheragsan, adoo dheragsan yani. Karnına waa caloosha, karnına içiyorsunuz, waxaa cabaysaa adoo dheragsan. So tok waa dhereg. Bir tanesi xabadne soğuk algınlığınız için, algınlığınız için yani qabowga dartiisa, qabow qofkan qabowga kale, qabowga ama hargabka dartiisa. Antibiotic waa antibiotic aa lagugu soo qoray qabow dartiisa. Bu antibiyotik, antibioticana en güçlü waa midka ugu adag, en güçlü, güçlü waa adag, midka ugu awooda badan. Antibiyotiklerden biridir, antibiyotiklerden biridir waa antibiotica ugu adag. Bunu 12 saat, 12 saacadood bir içiyoruz ayaa hal xaba isticmaal, 12 saacadood ba hal xaba isticmaalaysaa. Daha fazlasını wax intaas ka badan almıyorsunuz, ma qaadanaysid, because dadka antibiotica wadamadaas aadaa looga fikiraa, sida Soomaaliya laisku xaabinayo ma aha, because way dhib badan yihiin antibiotica. Saas darteed muxuu dhahayaa? Daha fazlasını almıyorsunuz, intaas ka badan ma qaadanaysid. Burada halkaana bir de öksürük, öksürük, öksür waxaa la dhahaa qufaca. So qofkan qabowga qabaa soma qufaca. Burada halkan bir de öksürük, öksürük şurubunuz var, sharoobo waa tan, syrup waa syrup. Şurubunuz var yani sharoobo qufaca inta taala. Bunu tanne günde maalintii üç defa yani saddex waqti yemeklerden sonra cuntada kadib içiyorsun ayaa cunaysa, ayaa cabaysaa. Yani waxaa cabaysaa saddex waqti maalintii, yani waa saddex waqti lagu talagalay, misala qado, quraac, casho. Yani cuntada kadib aad isticmaalaysaa. Içiyorsunuz yemeklerden sonra, yemeklerden sonra içiyorsunuz, cuntooyin kadib aad isticmaalaysaa. Sibel Hanım maxay tiri? Peki, okay ama haye. Benim biraz başım dönüyor, madaxa i xanuunaya. Tansiyonumu ölçebilir misiniz? Yani tansiyon waxaa la dhahaa pressureka, ama pressureka marka qofka kacsan yahay ama dhiig kar maa la dhahaa, ma iga cabiri kartaa? Markaas muxuu ku dhahay eczacıgii? Tabii ki haa, tansiyonunuz biraz yüksek, yani pressurekaada wuu kacsan yahay, xoogaa wuu kacsan yahay. Yüksek waa kor uu jiraa yani. Sibel Hanım waxay tiri hastalık yüzünden sanırım, waxaan u malaynaa inay xanuunka tahay, inuu xanuunka sababo. Yani hastalık waa xanuunka, yüzünden yani xanuunka dartiisa ama xanuunka sababtiisa darteeda sanırım ayaan u malaynaya, yani inuu tansiyonka kiciyey. 2 gündür laba maalin ama laba habeen, laba maalin 2 gündür iyi uyumuyorum, yani si fiican uma seexdo. İyi uyumuyorum, si fiican uma seexdo. So eczacıg muxuu dhahay? Biraz xoogaa burada dinlenin, halkan xoogaa ku naso. Daha iyi olacaksınız, waad fiicnaanaysaa. Daha iyi olacaksınız, waad fiicnaanaysaa. Ilaçlarınızı burada, daawooyinkaadina waa kuwaanaha. Geçmiş olsun, yani marka qofka aad soo booqatid, isbitaalka soo booqatid ama uu ku dhawaa xanuunsanahay ama daawo ka iibsid, waxaa lahaa geçmiş olsun, yani Allaha ku caafiyo kale waay. Sibel Hanım maxay dhahay? Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Soo sheekada maxay ku saabsan tahay? Markaa farmashi daawo ka doonatid oo kale, sidee wax ugu iibsanaysaa iyo markuu sheegaa sidaan loo isticmaala, kan cudur hebel loo isticmaalaa. So I hope inaa fahantay oo ku mahadsan daawashadeena. Fadlan haddana wax cusubtaa subscribe saar channelka, gambaleelka furo si casharo dambe ula socodsid.
Casharadan waxaa ka helaysaa playlistiga, waxaa ku qoran Turkish Conversation. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Videosha like u badiya si dad badan ay u gaaraan. Hoos u dhaca ku dhaca baryahan. Asxaabteena share garee soo uga faa'iidaystaan. Oo ku mahadsantiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.